Haa, maqalkiisu waa ii dawo, sikinka ma maarmo.
Gee. Haye.
Waa kaygu yiri: "Walaalay, waxaad samaysaa horta inamada hablahan ee walaaladaya aad la degan tahay iyo reerkiinan maba arki karayaba, raasiin baa iga maraya. Reerkiinan haddaad doonayso xidhiidhkeenu inuu sii jiro, reerkiinan ka soo guur, maba arki karayaba."
War cusub. Haye.
Waaniga ku uri: "Waaye walaal, amarkaagaa jira, reerkayaga iyo adiga adigaan ku doortay."
Kumana qaban markaasoo maaho meher kuuguma dhicin.
Ima qabo, ima qabe, ima qabe. Waaniga guri soo karaystay.
Oo waxaan ku yidhi xadhig baad u baahneede, haya reer maan xaafadda cidi ka joogin Kambaala.
Waa lay wada baloogay. Gabadha walaashaya inaabtiday eedaday dhashay baan la deganahayo. Hadday xaggiisa iga soo marto oy tiraahdo "Naa ninkani waa nin xun," waan gubanaya, waan gubanaya.
No, oo waxaan ku yidhi daanyeerkii ugu weynaa haweenka caawa noo sheekaynaya ku soco.
Astaqfirullah. Marka adiga wax ma lagugu sheegay?
Waxa dhacday waa aniga idhi
Wax mental health issues ma lagugu sheegay? Maskaxda inay wax yar si kaa yihiin.
May, caafimaadkaygu waa taam. Waan kaa qurux badanahay, waan kaa caafimaad badanahay, waan kaa shaxshaxsanahay, laakiin jacayl baan bash ahay. Saa haddii dhiiggayga loo saro uu dhulka ku daato magaciisuu qoraya.
Ah, maya, jacayl baa qalad ka fahantay, ku soco. Ku soco, ku soco, jacayl qalad ka fahantay.
Saa haddii lay saro saa haddii lay saro aysow dhiiggaygu uu dhulka ku daato magaciisuu qoraya.
Haye.
Haye Faadumay, mid kalean ku weydiiye.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaajigaagii hore kanmu ka ninka dheero, waxaan ku yidhi dee almacnu militarinimaad uga dhowaanaysaabaa waxii sheegada halkaa i jilci.
Hee. Labaduba ma kala dhacaan. Dherer ahaan, qurux ahaan, midba midka kale ka daran. Dhererka way isdherer la eegyihiin. Waxaan waa qalbiga. Qalbigaygii buu qaatay. Qaaday qalbigaygii. Waxaan hadlayaa waa jismigii oo keliyaata, laakiin qalbigii isagaa qaatay, jeebku ugu jira.
Ku soco, cuncun wayaan, jacayl maahane. Ku soco, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii waa yahay baan idhi oo gurigii waan ka soo orday, guri yar baan soo kiraysto, gurigii waan soo sharaxday. Gurigii markaan soo sharaxday, inan yar baan soo dejistan kuuri: "Walaal, kaali guriga ila digo, kirada aad ila bixisida." Waaye biilkii waa la iga goostay, reerkayga biilkii iga gooste. Lacagtii waxaan hayaa 4,800 oo 200 baa isaga ku baxday intuu dhakhtarku jiray.
Haye.
Gurigii soo kiraystay, gurigii soo sharaxday, 800 baa halkii ku burburtay. Wax yar baa ka hadhayo.
Waan gartay.
Wixii ka hadhay markaan gurigii soo gogladay oon gurigii soo kireystay oo aan waxaan ku odhiyey 200 biilka laga soo dirtay, wax yaroo iiga hadhadhayna oon gurigii gogladay. Aroortii markay tahay 11-ka subaxnimo ama 12-ka duhurnimo, saacadan ku buuxsada ama sidii gabadh la qaba kacaya, alla qadadii ka habsaantay. Markaasaan waxaan soo iibinayaa chicken, waxaan soo iibinayaa hilib, waxaan soo iibinayaa bariiskii baan karinayaa, chickenkii baan u saaray, hilibkii baan u saaraya, saladkii u saar, muuskii u saar, liin dhanaantii. Sidii inuu iqabo oo kale baan miiska u sii buuxinaya. Garo waa lacagteedii. Wuu imanayaa, tagsiguu soo qaadanaya, markuu soo kaco gurigiisa hurdada ka soo kaco noo imanaya, cuntadiisii buu cunayaa, feeruu iska saaraya, tagsigiisii buu kaxaynaya.
Waan gartay.
Gelinka hore markaa uu jiifi jiray, gelinka dambe habeenkii buu shaqayn jiray.
Waan gartay.
Noloshii markay sidii ahayd ayuu wuxuu igu yidhi maalintii dambe oo lacagtii 4,000 uun aan ka sii laadlaado buu yidhi: "Maalintii dambe waan ku rabaayo, waxaan rabaa inaan wada hadalno, ee waxaan doonayaa beerta boqorka igu kaale."
Waan gartay.
Waayahayo, maxaad u malaynaysaan inuu ii sheegi doono markaan halkaa ugu tago? Maxay idinla tahay wuu ii odhan doono?
Meher xad.
Okay dee.
Shiiqi waa kan ina mari buu ku dhahayaa.
Wuxuu igu yidhi een, wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego in lacag 3,000 baan haystaa.
Meher xad.
Waxaan doonayaa inaan gaadhi soo qaato. Gaadhi inaan soo qaato. Waxaan doonayaa gaadhi haddaan rabo inaan soo qaato, lacag markaa 5,000 baan dhigayaa, inta kalena hadhow yar yar baan iskaga bixinayaa. 3,000 inaad 2,000 iigu darto, hadhow waan kuu soo celin doonaa. 5,000 aan gaadhiga ku soo qaato, 2,000 ee kalena aan kugu guursado."
Fogaad. Ay. Waad yeelaysaaye.
Mar- ha- Markaasaan ku idhi 800-na aad iska haysato.
Ku soco.
Markaasaan ku uri maya, wuxuu yidhi 3,000 inaan gaadhiga ku darsado, 2,000na aan kugu guursado, 800na aad haysto. Markaasaan ku uri dhegeyso, anu markaan gurigan soo kiray een soo goglay een subax kasta cunto kuu karinay, xaggaan lacagta ka keenay? Ninkani wuxuu u haystaa reerkayga inay lacagtu ka daadaadato. Anaana ugu sheekeeyey reer taajiriina oo reer sanka biyaha ku cabaa inaan ka soo jeedo. Wuxuu is leeyahay gabadhani dhaqaaqay dhaqaaqdaba lacagtaa ka daadanaysa.
Sidaa baa ku soo shukaansato ku soo xerogelis.
Aniga ku yidhi walaal, gurigan aan kareynayay waxaan iyo waxaan iyo waxaan lacagtii unbay ahayd 800, saasayba ku baxday, labadii boqolaan dhakhtarka kugu keenay maahaane.
Aad iyo aad.
4,000 baa hadhay. 4,000 kun baan kaala hadhayaa, 3,000na waan ku siinayaa guurka iyo gaarigaad iibsanaysid waxaba ku bahalkii.
Fogaad.
Waa ka yidhi maya, waxaad samaysaa afartaba keen, afartaba keen.
Haye.
Waxaan ku shilin aan ku noolaada ma haysto, shilin iiga dambeeya 4,000 ma haysto.
Waan gartay. Biilna meel kuma ogid.
Waa runtii wada dhiib.
Aniga idhi waayahay hoo. Xanaaqsan dhiigga caawa kasan indhaway sanbacad maydin arag ugaasa sanbacadii dhiiggeedi jirtay indhaweyd maydin arag sanbacada ku dulqaata deetana.
Biilna meel kuma ogid. Adkaad. Tan way dhaaftay wallahi.
Tuurta ka dhacaysa aysow tuurta ka dhacaysa.
Wallahi waan u jeedaa, ku soco, ku soco.
Een Waxa dhacday afartii kunba gacantan ka saaray. 4,000 markuu la dhaqaaqay ayuu soo noqday. Markaas wuxuu igu yiri hoo kunkan hayso, kunkan inoo hay, saddexdan kunna gaarigan ku darsanayaa. Saddexdan kun markaan gaari ku darsado lacagta u horeeyaan shaqeeyo ayaan 2,000 ka soo celin doonaa, markaasaan labadaa kun isku guursanayna waay.
Haye.
Kunkii markuu ii soo celiyey oon kunkii haysto ayaa maalintii dambe gaari wuxuu soo iibsaday, bahal gaari oo cado saa u kala jiidanoo saa markaan u eegayo farxadda gaariga uu wato, isaga iyo gaarigu maba kala dhacaanba. Isagii gaariga watay ee iibsaday anigaa kaga farxad badan.
Waan gartay. Maasha Allah, raalli wanaagsan baad tahay, ku soco.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogno oon xoogaa
Gudcur baad gudaysaa cid baan kuu ogeyna, ku soco.
Halkii haddaan joogno oon xoogaa halkii joogno ayaa waxaa dhacday maalintii dambe uu ii yimi, uu ila soo hadlay.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu yiri halkii baan isugu imanaynaa. Waayo halkii baan tegey. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa qudbasiro, waxaan rabaa inaan ku meherxado. Meherkii daaqada laga soo gelay maaha kii albaabka, waa kii daaqada.
Adkaad. Haye. Waad yeelaysaa dee adiga wadiida baa tahay.
Markaasaa yaa qudbasiro ah. Markaasuu yiri haa qudbasira, qudbasiraha ma yeeli doonaa oo ninkaa ma guursan doonaa mise markaa fariid baa noqonaya waan diidaya. Haniyey ma joogtaa buulka soo tuur yaa akhasta ka dhacaysa si uhabkaata.
Waad yeelaysaa. Anigu waxaan oranayaa waad yeelaysaa.
Hablo iyo maba caawa way wada xanaaqsan yihiin.
Waad yeelaysaa, waa jaceylka adiga waad yeelaysaa.
Waan yeelayaa waa qosolka. Waan yeelayaa waa qosolka, ma yeelayo tookadan fariid baa noqonayaana waa oohinta.
Qosolkan taabta.
Waad yeelaysaa bay taageen maadaad lacagtiiba ninkii siisay.
Dadkii oo dhan qosolka bay ku yaaceen. Aad iyo aad.
Ninkiiba hadaad lacagtii siisay waad yeelaysaa bay taageen.
Wallahi qosolkaa lagu wada yaacay. Dee tani caawa ka hor lama maqlin. Subxaan Allah. Wallahi caawa ka hor lama maqlin ee ku soco. Waad yeelaysaa baa tiimadkaad yiraahdeen.
Aniga Faadumo tuur. Aniga Faadumo tuurta ka dhacaysa. Yaa waxay yiraahdeen waad yeelaysaa 50 qofaa waxay dhaheen maya tripkan fariid baad noqonaysaa. Yaa 50-kaa qof waxaa ku jira gabadhii iyo wiilkii. Gabadhii iyo wiilkuba horta wayna daawanayaan caawa. Labadooduba barnaamijka daawada ka yimid.
Nin lagu dhuf, nin lagu dhufay, nin lagu dhufay. Waad salaamantihiin.
Aniga muxiidiin soo qabo.
Waad salaamantihiin.
Waxa dhacday
Waad salaamantihiin, waad salaamantihiin.
waxa dhacday
Ku soco.
Nagu qaata oon iskaga socnaa dadka inagu qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiimkaasi aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum wasalaam.
Inta ku dhaaranaya inta
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.
Soo dhawow, soo dhawow Muxuddin.
Matii baa joogta kulaha.
Ku soco Faadimo.
Walaahi tii madkaati bay ka mid tahay.
Waa dhawaay brotherkeyga, waa mahadsantahay.
Tii madkaatiga waaweyn bay ka mid tahay. Inanta xooga ugu soconina.
Isagiina way u sheergaraysa, waxay tiri caawa halkanaa lagugu rifayaa, kaale.
Haye, haye. Haye.
Wuu joogaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday waaniga idhi bay tiri, waaniga idhi bay tiri kuya kabihii bixiyay xitaa say iigu socdeen tiimadkaata xitaa kabihii bay iga saareen.
Mhm.
Waa aniga idhi meherxadaa u meherxad baa ma maqli karay. Markaa reerkayagu anaga waa wadaado, meherxadkana waxay u yaqaanaan qof macsiyaystay oo kale. Meherxadka meher uma yaqaanaan reerkayagu.
Waan garta.
Een, deetana waa aniga idhi war meherxadku waaba dee macsi farsamaysane, meherxadkaa ma yeelin.
Waan garta.
Waa ka yidhi ka soo fikir, jaanis baan ku siinayaa, soo fikir.
Waan garta.
Waaya.
Haye.
Waa aniga cararay, waa aniga oo hadda wax kale ma jirto oo xitaa kun kalaan hayo maad reerkayga igaga doontiday may waa ka yidhi meherxad waxaan ahayn ma rabo walaalo. Haddaad doonaysa inaan isguursano khudbasiraha ogolo.
Wax buu qarinayaaye. Ku soco.
Waa aniga idhi maya, waa aniga orday, waa aniga gabadhii walaashaya eedaday dhashay u yeedhay. Alla walaaloy soo orod, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa walaal? Ninkii wuxuu lacagtii horta uu iga qaaday 3000 ayaa lacagtii, 800 way burburtay, 1000 waa u burburay, 300na wuu iga qaaday, 1000 baan ka sii laadlaadaa. Een, saasuuna igu yiri, wuxuu igu yiri meherxad ayaan rabaa.
Waan garta.
Waa ta xanaaqday walaashay, waa ta tiri waan xidhaynaa. Markaa walaashay waxay la sheekaysan jirtay inan ay markaa guursan rabtay, xildhibaan ka noqday Kambaala, ina Soomaaliya markaa Kambaala xildhibaan ka noqday, xildhibaan u sharaxnaa. Boolis baa daqiiqad loo soo dirayaa bay tiri, daqiiqad baa la xidhayaa, saa inta loo laadlaadiyo sankiisaasaa caanaha laga ilinaya, lacagtiina waa laga soo celinaya. Bahalka sidan ee sideere waa ta xanaaqday, dhiigga ku karay, sidaa idinka idinku karsan yahay buyada uu ku karay.
Haye, laakiin adigoo diidaysaa oo difaacaysaa.
Ma aniga ogol xadhitaan iska daayo in kelmad qaloocda xitaa la dhaho.
Ku soco.
Hadalkay odhanayso walaashay xitaa uu igubaya inay aniga ileedahay oo kale. Marka isaga maagayso xitaa aniga inay ileedahay oo kale uu igubaya, hadalku i damqaya.
Oh, sanfacad lagugu dhufay. Haye. Ku soco.
Markaasaan idhi maya xidhisaa, alla walaal ka daa, ma xadhig baan u quudha, alla walaal ma jacaylkaygi, ma hebel baan xadhig u quudha.
Haye.
May, ha xidhi mayno, anigu inaad ila taliso talo isiisaan kuugu imi, inaad ninkayga iga maagto, ninkayga cayday, ninkaan jeclahay inaad cayda tiraahdo waan xidhayaa u cagal juglayso kuuguma yeedhino. Markay aragtay inaan dee ka boodayo istiri mar dambe wax kuu sheegi mayso. Ayay ii dejisay, bay ii dejisay.
Waan garta.
Markaasay ii dejisay, markaasay igu tiri bal waayahay isdeji, maxaan sameynaa ninka, maxaynu sameynaa? Meherxadkan horta ha ka yeeli, meherxad cidi kaa yeeli mayse. Een, waayahay oo ka soo tegay.
Haye.
Madaxu saasuu ii dawaqsan yahay, saasuu ii socdaa, waan kala socdaa gebigaygu ma wada socdo. Soo noqday, xoogaa baan joogay, ku noqday walaal meherxadkii inaga daa, meherxad walaal ma suuroobayo. Waa ka yaramay. Haddaad doonayso inaan nolol wadaagno waa inaad ogolaato meherxadka. Waaya.
Fariid baa tahay, way yeelaysaa. Ku soco.
Waa aniga halkii anigoo warwareegaya oo halkii socsocda oo waxaan sameeyo garan la oo ninkii jeclahay oon meherxadkii aan rabin oo aan ogahay reerkaygu halkay i geynayaan haddaa ninkaa meherxado oo qof macsiyaystay iyo qof meherxaday xaafadeeda isugu mid u yihiin. Xaafadeedii dhan i baloogtay, meelaan u cuskado iyo meelaan u ciirsado toona aanan garanayn. Ayuu wuxuu soo saartay WhatsAppkii bahal gabadhoo waxaan ku uri casoo dhuubanoo qurux badanoo sanku sanqaroolkaas ka soo bilaabmo WhatsAppka soo saartay.
Waan garta.
Waan wacay, waxaan ku uri waayo gabadhani? Wuxuu igu yiri waa walaashay. Oo walaashaa heblo soo digiisa sawirkeeda walaashaaba waa taa keliya tobankaas yiri maaha tani aabbahay baa dhalayoo Nairobi bay joogtaayo.
Haye.
Adduunkan ba isugu jecelnahay, walaashay wey la qabso.
Waan garta. Waad aaminaysaa.
Markaasaan ku iri markaa sankiisan dheer iyo gabadhan sankeeda dheer sanka wa iskaga soo ekaayeenoo waxaan siri waa walaashii.
Aad iyo aad.
Waan la qaatay. Gabadhaas ma walaashiisa mise waa cid kale soo sheega? Xoogaa hadday sidii tahay oy gabadhii u saaran tahay.
Dee iska caddahay adigun baa wax kale u jeedadee.
Oy gabadhii u saaran tahay oo gabadhan, haa, oo gabadhani mid laga dejiyaba ma aha.
Way iska caddahay waxay tahay.
Oy gabadhii u saaran tahay oo gabadhii saaxiibaday guriga la degneed markay tiraahdo ilaahay waxaan kuu baryay ninkaa ilaahay calaf kuuguma daro, aan ooyayo gabadhaa maalintii oo dhan le maxaad ii tiri? Markay cuntada igu tira kaale cuntada cun, dooni maayo cuntadaada, maxaad ii tiri ilaahay calaf kuuguma daro ma hebel? Oo maalintaas oo dhan sawirkiisaan daawanaya kaanama hadalkeedii inuu dhab noqday ay ii tahay.
Waan gartay.
Ayaan maalintii dambe Facebook cusub samaystay.
Haye.
Facebookii baan ku darsaday, isagii baan ku darsaday. Isagii markaan ku darsaday ayaan la hadlay. Maya, horta waxaan ku uri gabadhan walaashaa i bar, gabadhan walaashaa waxaan doonaya inaad i barto ood intaad wacdo video call iga barto.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi gabadhan waan ku bari doonaa, video call kaa bari maayo laakiin call baan kaa baray, waan ku bari doonaa, waan ku bari doonaa suu ii lahaa.
Waan gartay.
Gabadhii baan Facebookii ku darsaday. Facebookii markaan ku darsaday baan isagii u sheegay, way aqbashay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhii walaashaa heblaaye kuu saarnayd Facebook aan ku darsaday, waa inay aqbashay, adigu adigii bari waaye anaa baranaya.
Waan gartay.
Waa ka soo orday aysoo macirkuu soo maray, ma dhulkuu soo maray, miyuu soo duulay, mahaad baa soo qaaday, gurigii yimi, yaa kuri ku darso keen taleefankaygii iga qaaday, Facebookii baloogareeyey, lambarkeedii bahalkii iga baloogareeyey, haddana delete ku sii daray, kuma darsan kartid, lama hadli kartid, suu u karkarayo dee, suu u karkarayo cilmiyaa ku duugan.
Haye, shaqo lagu dirsan baad samaysaa. Haye.
Deetana aniga idhi mahadaaday beri waay maxaad ii bari weyday adigu?
Markaa wax ma ku dareemi weyday adigu?
Waxba ma indha marka qofku qofka jecel yahay wuu indhala yahay. Markuu qofku qofka jecel yahay khaladka isagoo arkayuu odhanaya waa sax, maaha waa khaladkii.
Ah, laakiin tani jacayl way dhaaftay, ku soco.
Deedna waa ka iga balowgareeyey.
Fogaat.
Markuu iga balowgareeyey baan waxaan samaystay Facebook cusub. Facebook cusbaa markaan samaystay baan isagii ku darsaday. Isagii markaan ku darsaday inantani maca Facebook oo saaran saan ku uri ii waran, ma fiican tahay?
Haye.
Alxamdulilah, xaggaad joogtaa? Kambaala. Haa, waa kawale. Xaggaad adigu joogtaa? Magaalo heblaayo. Markaa magaaladii isagu uu u dhashay ayaan sheegtay.
Gart.
Markaasuu yidhi allah may inaadeer soo dhawow, waa magaaladeydii. Markaasuu walla magaaladana magaaladaadii haa. Inankii markaan xoogaa la sheekaystay eeg waa anigii magacna waan u sheegtay. Gabadh markaa ila joogto noo timi oo aanu weli aragna. Waxaan rabaa haddii uu lacala iga soo waco video call inaan gabadhan ugu qabto. Sawiradeediina waan u diray gabadha tan. Sawir ii soo dir buu yidhi, sawirkeedii baan u diray.
Haye.
Oo aan inankii la sheekaystay dee laakiinse aan inaadeer uun ula sheekaysanayo ayaan kuri walaa waxaan inaadeer waxaan ku weydiiyey gabadhan kuu saaranna waa ay ku sii gabadhani waa jacaylkayga.
Adkaatay. Haye.
Intan marka aanan Facebooka samaysan aysagoon ka soo sheeka booday inaadeerkiisoo joogay wadanka baan u tegayo, inaadeerkii baan u tegay. Waxaan kuri walaashaa ahaan iga soo qaad, waxaan ku weydiinayaa gabadha tan u saaran WhatsAppka hebel ma walaashaaba? Markaasuu yidhi maya, walaashay maaha, ma aqaani, weligayba ma arag. Markaasaan Facebooka samaystay.
Ee ku caddaatay.
Waa kan igu yidhi waa waxa weeyaan waa jacaylkayga.
Waan gartay.
Waa aniga wacay, waa aniga ku uri gabadhaasi waa jacaylkaagii, waxa weeyaan waad jeceshahay, anigay ma rabtid, iyadaad rabtaa, la bahalkiyoobi maayo, saa noqon mayso. Waa ka yidhi waxaad samaysaa boolo boolo soo qaado, boodho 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 boodhaa la dhahaa mootada labada lugood leh. Mooto soo qaado.
Ah, mootooyinka.
Ana mootaan soo qaadanaya, waxaan isugu imaanaynaa beertii boqorka, anaa caawo wax kastoo xaqiiqo ah kuu sheegay.
Waan gartay.
Waa aniga ordayo, waa aniga soo qaatay mootadii, waa anaga beertii nimi. Gaadhigii muu soo qaadana, wuxuu is leeyahay markaad xaqiiqada gabadhan u sheegto gaadhigay kaa jajabin, ila gaadhiga hantideedii baa ku jirtay. Boodho boodho haa.
Gartay. Wuu fikirayaaye ku soco.
Waa kan aan haa, waa aniga soo qaadanay Baashi, waa aniga meeshii nimi. Meeshii markaa nimi waa kaigu yiri waxaan ku rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Horta waxaa jirta gabadh Nairobi joogta oo aanu kala tagnay oo intaasoo carruur ay dhashay oo aanu isku fiicnayn oo faamilka problem family aanu ku kala tagno, faamilkuna kala diray. Een, taasi waa qodob.
Haye.
Iimanuu sheegin inuu reer iyo carruur iyo markii hore lahaa.
Kow.
Qodobka labaad, inantan aad arkayso Sweden bay joogtaa, waanu isguursanaynaa, faamilkaana isku kaaya daraya.
Fogaat. Haye.
Markaasaan ku uri faamilka iskuma kiin daraya, soo wada bax. Markaasuu yidhi xataa xaqiiqada kuu sheego, gabadhan waan jeclahay.
Haye.
Gabadha tan waan jeclahay, waana isguursanayaa, ee nafteeduna way rabtaa. Walaalay, adiguna Afrikaad joogtaa, adigoo Afrika jooga iyo anigoo Afrika jooga waxba isku soo kordhin mayno. Haddaad hadda meelahaa joogi lahayd qurbahaas muxuun baan kula qaban lahaa oo waxaan noqon lahaa markaa dad kala gedisan.
Adkaad.
Laakiin anigiiba Afrika jooga, adigiina Afrikaad joogtaa, waxba isku soo kordhin mayno.
Waan ka xumahay wallah. Ku soco.
Hadalkaa markuu ii sheegay igu yiri gabadhaasaan jeclahay, waa naftaydii, waana guursanayaa, qalbigaygii in faash saa loogu kala jeexay ayay iila mid ahayd.
I'm sorry.
Waan dhaqaaqay, mootadii baan raacay.
Ku soco.
Mootada marka la raaco ninka dhabarkiisaa la qabsadaa. Waan ilaabay inaan ninka dhabarkiisii qabsaday.
Aad iyo aad.
Inaan qabsaday iyo inaanan qabsan maan kala ogay. Waan ka dhacay mootadii markay xoogaa socotay.
Waan gartay. Haye.
Ayso yaana soo wacaya, yaana soo wacaya?
Gudubta koolka ka daaya.
Ma isagii baana soo wacaya? Adkaata. Ya.
Ah, muusigi weeyaan baa filayaa.
Een, waa aniga mootadii ka dhacay. Dam.
Haye.
Mootada markaan ka dhacay labadaa jilbood aan dhulka ku dhuftay, jilbihii way i dhiigayaan, way i xoqmeen, waan xanuunsanayaa, laakiin ma dareemaya xanuunka. Inaan dhacay, in jugi gaadhay, dee mootadii ordaysa qof ka dhacay xanuunku dareemi karaya, qof kastaa dareemaya.
Waan gartay.
Ma dareemaya xanuunkaas.
Aad aad iyo aad.
Xanuunkan qalbigaa ka daran. Soo korayo waxaan imi guri gabadh habreertay ah, gurigeygii maan iman.
Aad iyo aad.
Gurigii markaan gabadhan habreertay u imaanay, iyadana xaaladaa jeexjeexay oo Muusa saasoo kale xumeeyey oo iyada qudheeda xaaladuu jeexjeexay. Markaan u imi waan ooyayaa, marka wuxuu igu sameeyey maad ogtahay, saasuu igu yidhi, saasuu gabadhii baa ila oyday, aamo anigaba tuusaa igu sameeyey, aniga aniguba jaranjar ka dhacay, gabadhaasina jaranjar bay ka dhacay.
Waan gartay.
Aamus, waa rag oo dhan saas isma dhaamaan, waa isma dhaantay dhashood haa, halkan iyadiina ka barooranaysa, anigana halkan ka baroor.
Waa isku baroorateen.
Way baxdo cashay ii doonto. Gabadhaasi markay xaaladuhu jeexjeexeen, markay xoog u xanaaqdo kaniin hurday ku seexan jirtay.
Haye.
Sariirta kobadiinka markaa waxaa u saaran kaniino badan ayaa u saaran.
Waan gartay.
Kaniinadii ma hurdaa, ma kaniinada waalida, ma kaniino kalaa, ma kaniino daroogaa, waxay yihiin ma aqaanay. Kaniinkii baa intaan saa sacabka ugu guray, ma midba furay, xabad ka soo saaray, furay, xabad ka soo saaray, furay, xabad ka soo, 10 xabo oon afka saa ugu shubay ayaa biyana ka dabcabay.
Maxaad damacsan tahay marka inay isdishid, suicide samaysid mise?
Waxa way stresskii ahayeen waxay iga tustay kiniinadan meesha yaalla inaan cuno. Inantana markay xanaaqday cadhooto kiniinka hurdada cuni jirto ku seexan jirtay. Waxay iga qabatay uun kiniinadan meesha saaran inaan cuno.
Waan gartay.
Kiniinadii markaan cunay Haa, kiniinadii markaan cunay ayaan waxaan noqday qof aan seexanna soo jeedin, caag ah.
Noloshii baad nacday dee.
Aan seexan soona jeedin.
Waan gartay. Subxaan Allah.
Gabadhii walaashay baa la garaacay, gabadhii garaacday, naa soo oroday, naa waxay samaysay, gabadhii baa soo oroday, gabadhii baa ii timi. Mana seexdo, mana soo jeedo, 7 cashaan sidii ahaa. Way soo qabataa, suuliga ii geysaa, way ii cadaydaa. Way soo kaxaysaa, waan raacaya inaan la socdo, waan arkaa, mana hadlayo, mana seexanayo, mana dhaqaaqayo.
Subxaan Allah.
Waa soo dhaqaaqaa, way soo dhaqaajsaa, cuntay ii soo dhigtaa, cuntadii markay tiraahdo cun, cunta ilaa af qof weyn baan afka iigu guri mayse, saa intaan u dul fadhiyaan ka dhaqaaqaya.
Oo isbitaal laguma geyn? Oo toddobada cisho dhakhtar laguma geyn?
May, 7 casho markaan sidii ahaa ayay gabadhii habaryarta iigu toosnayd ee gurigeeda aan imi isagii garaacday. Markaasay tiri waryaahay, gabadhii saasaa ku dhacday oo kiniinay cuntay oo mana noola mana dhiman. Waa ka soo orday, waa ka tagsigii iigu qaaday.
Waa ka igeeyey dhakhtar. Araggiisii markaan arkay, aysow araggiisii markaan arkay, gabadhaydii xanuunsanaysay caagga ahaydba ma ihi.
Haye. Haye.
Farxadde ma hadli karayo, laakiin qalbigayga haddii la daalacan lahaa farxad baan bururaya.
Tani fogaat. Haye.
Farxad ayaan bururaya. Dhakhtarkii buu i geeyo, lacag $100 aa igu baxdayo, faleembooyin baa laygu rakibo, dawadii baa layga maydhay, faleembooyin baa laygu rakibay. Xoogaa dhakhtarkii joogay uu iga soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay, ma ka hadhay mise kamaan hadhay?
Haye.
Haddaba ma ka hadhaya ninkii mise ka hadhi maayo?
Lugta baad ku dhegeysaa.
Ninkii kamaan hadhine, sidii un baan xidhiirkii dee ma ka hadhi karayaa? Araggiisa markaan arko waa ii dawo, hadalkiisa haddaan maqlo waa ii dawo, taleefankiisa oo dhacaya haddaan arko waa ii dawo. Inankii markaan sidii ahayn oo sidii aan u jiray baan magaaladii ka tegey, hoteel baan tegey. Hoteelkii baan shaqo ka raadsaday. Waxaa laygu yiri annagaa kula soo hadli doona. Hoteeladana markaad shaqada ka raadsato sanad bay kula soo hadlay ama sanad iyo bar kadib baa lagula soo jawaabay.
Waan gart.
Waxa dhacday waan ordayoo Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey oo aan jawigii bedeshay oon leyrh qabow dareemay oo ninkii ka raystay oy xaaladahaygii xaalada dhaleen oo aan nimcaysanahay oo aan meeshii joogay oon qurux badnaaday oon maskaxiyan u caafimaaday, inkastoo aanan weli dee caafimaadkaygu taam ahayn oo saan u joogo marmar baxayo oo laiga dareemayo inay dhibaata igu dhacday, laiga dareemayo qofkaan isbarano uu arkaya in dhibaata meel iga haysato.
Haye. Gart.
Oo aan sanad meeshii joogoon xoogaa soo yara hilmaamay oon xidhiirkiisii kala xidhiidh furanay oon gabadh quma noqday ayaan
Fadlan ha i oran mid cusub ha i oran.
ayaa waxaa layga soo wacay hoteelkii. Hoteelkii markii layga soo wacay guri shaqadii baa kuu soo baxday baan hoteelkii imi.
Haye.
Hoteelkii markaan imi ee shaqadii bilaabay waa naga maalin is aragnay. Waa kiri alla xabiibtii, alla waad qurux badnaatay, alla soodigan soo cadaaday, sii cadaaday, soodigan kala naaxay, soodigan maasha allah noqday, soodigan lacagtee lacag shilin kama haye. Tu kale yaa laygaga darsan intaad lacagtii raadinaysaan, mid kale yaa laydinkaga darsan.
Haye.
Waa ka sheekadii halkii ka bilaabay.
Adkaat. Haye.
Aniga hadalkiisu waa ii dow, xitaa haddaan sanad is idhi soo ilow oo nolol kale iyo Nairobi iyo dad cusub iyo asxaab cusub iyo aan xitaa soo samaystay. Hadalkiisu meelun buu daweeyaa, araggiisu ka sii daran.
Laa ilaaha. Haye. Ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasallam.
Anigoo sidii ula socda anigoo sidii ula socda oy noloshu sidii tahay ayaa ayso waxa dhacay oon meeshii ka shaqeynayo baa waxaa timi gabadhii Sweden.
Gart.
Gabadhii waa la ismehersaday sanadkii aan maqnaa, meherkii baa dhacay. Deetana gabadhii baa timi. Waa kaygu yiri waxaan rabaa arooskayga inaad ka shaqayso.
Adkaat. Adkaat fogaat.
Arooskayga xabiibti, arooskayga, alla xabiibti xaggaad kaga maqnaan, arooskayga xaggaad kaga maqnaan. Waxaan doonayaa inaad arooskayga ka shaqayso, inaad garabkayga taagnaato, inaan garabkayga kaa arko, inaad iga muuqato.
Waa runtii dee shaqadaada qabso.
Wallahi wuu ku bahdilay. Ku soco.
Arooskii buu qaban qaabiyey. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaan kuu keenayaa kaadhkii arooska galabta. Kaadhkii arooskan kuu keenaya.
Haye.
Arooska ama tegi doonaa? Haniyey soo tuur. Timad kaatay waxbaa igu soconin aniga xitaa madaxa ay xanuunaya.
Waad tegeysaa, maxaad u tegi weyse? Waa tegeysaa.
Waan tegayaa arooska waa qosolka.
Fariid baad tahay, waa tegeysaa.
Waan tegayaa waa qosolka. Ma tegayana waa oohinta.
Qosolkaa taabta anigu.
Alla timadkaasi maxay caawa igu nafiseen oo igu socdeen.
Fariid baad tahay, waa tegeysaa.
Yaa
Lagugu dhuf.
tii aan xitaa odayga ka baqi jirtay in miyarada markaan markaan odhanayo miyara ilaa odayga miyara kaaga seerlaataa sheergaran weyda, tii xitaa aan odhan jiray in yar xabash ii haysay caawa iga soo go'day.
Lagugu dhuf gabadha haddayna maqlayso.
Say iigu socdeen.
Wallahi.
Yaa.
Wallahi madaxana la xanuujiyaa caawa.
Waxay ayaa tahay. Yaa, waa tegaysaa bay dhaheen. Waa tegaysaa ayay dhaheen.
Aad iyo aad.
Waa Waa tegaysaa bay u badatay. Waa tegaysaa. Arooska tag oo kala kici kulaha. 36-kaasay wiilkiiyo gabadhiiba ku jiraane arooskii maan tegin.
Haye.
Markuu ii soo socday ee uu ii soo qaadayay kaadhkii ayaan taleefankii ka baloogareeyay.
Maxaa isbedela marka? Maxaad u diiday?
Dee qalbigu qofkaa jeclayd oo halkaa gabadh gacanta haysta oo la ciyaaraya oo keeg afka u gelinaya. Maxaad mar labaad soo tuurtay? Qofkaad jeclayd.
Yacni maxaad dareentay?
De qofkaad jeclayd oo halkaa qof gacanta haysta oo la ciyaaraya ma samayn karaysid inaad aad aragto, nafta kuma siinayso. Taleefankiisii ayaan baloog ku dhajiyey.
Waan gartay. Mar hore inaad diiday ahayd ku soco.
Taleefankiisii ayaan baloog ku dhajiyey. Baloogii markaan ku dhajiyey arooskiiba habeenkii dhacay. Wax allaale wixii asxaab isku kaaya taqaanay waxay ii soo dirayaan sawiradoodii, fiidiyoyadoodii, iyagoo isagoo qosolka ka dhacaya, farxadda ka dhacaysa, dhoola cadaynta.
Haye.
Aniga habeenkii igu adkayd, habeenkii labaad ee igu adkayd bay ahayd. Habeenkii koowaad waxay ahayd habeenkuu ii sheegay een mootada ka dhacayay.
Haye.
Habeenkii labaad ee igu adkayd bay ahayd. Deedna waxay ii soo dirayaan iyagoo ciyaaraya, iyagoo qoslaya, iyagoo faraxsan, iyagoo jaasaya, iyagoo keega afka sida arooskaas isugu dhacayo, sida la isugu faraxsan yahay, sida loo quman yahay. Hoteelkan markaa aan ka shaqeeyo inan Soomaaliya iska leh. Inan Soomaaliyo wadanka 10 sano deganaan jirayoo Finland tegayoo Finland sharci ka soo qaatay baa hoteelkan iska leh.
Waan gartay.
Inankani dhibaata inay haysato wuu arkay.
Waan gartay.
Dabeetana wuxuu igu yidhi maxaa ku helay? Markaasaan uga sheekeeyey. Marka dhibaata kugu dhacdana waad qof kasta waad uga sheekeynaysaa. Saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, dhibaatadii baan uga sheekeeyey. Waan jeclaaday, saasuu igu sameeyey, lacagta intaa leeg baan siiyey, saasuu igu yiri, naagtaasuu igu keenay, waa kan haddana naagtii buu guursaday, arooskii kaalay buu igu yiri.
Waan gartay.
Waa ka igu yiri ninkaas iska baloog, xusuusihiisa oo dhan iska dhiliid, mar dambena ha raadraadin, hore u soco, nolosha hore u wado.
Waan gartay.
Booskaygii. Haye, boos maxaan ku dhahdaa?
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay boos ha igu odhan. Markaa booskan qudhiisa rabitaan baa iigu jiro, wuxuu is leeyahay inantan dee xoogaa damac baa igaga jira, laakiin anigu waan ka dhegalaahay. Aniga waxaan qof damac igaga jira iyo qof i doonayo waxaan oo dhan isaga mooye, anigu kan naagta iga raacay mooye cid kale ma arko, cid kale ma dareemo, cid kale kama arko jacayl iyo waxaas kii mooye cid kale ima aha.
Ah, indho ma lihid, dhegana ma lihid. Waan gartay, waan gartay.
Een, waxa dhacday markaa halkaa markay marayso boos markaan ku idhahdo boos hay odhan, anigu walaalkaa baan ahay, xanuunka ku haystana waan kula dareemayaa.
Haye.
Hebel idha de miyaan odhanayaa hebel oo damac igaga jira? Boos markaan idhaahdo hee boos buu iigu jawaaba, ila waa anigan boos iga daa, aniga waa kan igu kari waaye. Inankii markuu soo toddoba baxay, soo baashaalay, soo nafisay ayuu maalintii dambe taleefon aanan garanay layga soo wacay. Ila taleefonkii sidii baan u baloogan yahay. Waan qabtay. Halow. Maxaa walaal? Waa hebel. Walaal, maxaad ii baloogtay? Xabiibtii, xabiibtii, maxaad ii baloogtay? Muxuudiin soo dalac. Hani muxuudiin soo qabo.
Haye.
Maxaad ii baloogtay? Alla, maxaad ii baloogtay? Ma odhanayo war waan ku baloogay amaan isii oo hay soo garaacin kilib yahow aan laga kilibsanayn odhan maayo. Ee waxaan ku idhi allah hebeloo
Waad soo dhaweynaysaa.
Hebeloo
Aad iyo aad. Faaduma ayaa kaa dhex gala harmar.
Hee.
Shibaad kaatay qolka loofka xagga sare saaran taabta. Aad iyo aad ku yaaca support gareeya qolka u taabta. Commentigiina xataa loofkaasaa soo raacaya inta subscribe ka u ah. Aad dadka waad ka dhex muuqanaysaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Een, waxaan sameeyey markaa waxaan sameeyey aniga idhi alle hebelow kumaan balo waxaan kuu baloogareeyey nacaybiga ma aha xabiibi, waxay iga tahay mataqaana markaad igu tiri waxaan kugu keenayaa Invitationkii arooska waan u adkeysan kari waayey adigoo jacaylkaygiyo gabadh kale ku kaxaysatay inaan ku arko, sidaa la ajligeed ayaan u iman waayey, saa la ajligeed baan kuu baloogareeyey.
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Ma saas ahaa? Waa anaga inankii halkii hadalkiisa waan ku faraxsanahay, intaa uu ila hadlayo farxad baan dareemay. Waa ninkii guursaday, waa ninkii igu lahaa arooskayga kaalay. Hadalkiisa waan ku faraxsanahay, bash baan ku ahay.
Waa ka taleefanka iga dhigay, waayahay igu yiri, balooga iga qaado, aniga baloogay ka qaaday.
Haye.
Waa ka maalintii dambe igu yiri intuu soo wacay, waxaan ku weydiiyey waxaad samaysaa marka anigu xafiiskan ka shaqeeya hotel weeyaan, dhinacna waa hotel, dhinacna waa cuntada. Deetana anigu xafiiskan fadhiyaayo, ee boosku wuxuu dhigaa taleefan ayaa meesha u yaalla, taleefankaasi codku u duuba, codku u duubaayo.
Waan garta. Waan garta.
Maadaama shaqaalo badan hotel ka shaqeynaya, shaqaalaha isku dhacooda badan, si uu hadhow u kala saaro kii khaldana, cod buu u duubaa. Uu dareemay in uu samaysan yahay inaan la hadlay.
Waan garta.
Maanta yaa kula soo hadlay? Alla boos, waxay la soo hadlay hebelo, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri. Markaas wuxuu igu dhahaa waay, ima odhan karayo, wuu arkaa dee in bilaayay qaadatay, in lay qaatay wuu arkaa. Ima odhan karayo inaan ninkii sidii kuu galay maxaad ula hadashay.
Waan garta.
Maalintii dambe uu ila soo hadlay ayse, markaas wuxuu igu yiri hoteelkiina cunta ma taala? Markaasaan ku uhi ma cuntaada u baahnayd? Markaasuu yiri islaantayda ayaan maalin dhaweyd cunto uga iibiyey, adigu maad ogeynoo cuntadii hoteelka ka heshay.
Adkaat.
Markaa islaanteydii baa igu tiri cunto iiga soo iibi hoteelkii maalintii dhaweede, hoteelka cuntaan uga soo doona islaanteydii.
Adkaat.
Cunta ma taala ii weydii.
Adkaat. Maxaad dareemaysaa marka?
Markaasaan ku idhi Isagu intuu ila hadlayo waan faraxsanahay, isagu wuxuu doonahay dhaho, codkiisa waan ku faraxsanahay. Haye baan ku idhi, qoladii waxaan la hadlay meesha cuntada joogta, waxaan ku idhi walaa bariis iyo hilib ma yaalaan? Haa way yaalaan. Isagii baan ku celiyey, walaal way yaalaan soo do.
Discount sii discount.
Booskaygii
Haye.
Booskaygii hadhowto uu arkay codkii dab uu dhageystay, wuu arkay. Markaasuu igu yidhi maanta yaa kula soo hadla cuntada soo doontay hoteelka? Mase haa alla kii dee kii jacaylkaygii baa yimi oo cuntuu xaaskiisii u soo. Markaa xaaskan uu ileeyahay waan ka yara gubanayaa, codkiisana waan ku faraxsanahay. Dab iyo biyo ayaa isdhaafaya.
Waan garta. Waan garta.
Ja- jacaylkaygii jacaylkaygii baa ila soo hadla, wuxuu igu yidhi cuntaan soo doonanayaa, xaaskaygii baa hoteelka cuntadiisii ka heshay, saasuu igu yidhi, saasuu cuntu soo doontay. Waa ka igu yidhi, waa ka ku yidhi askartii banaanka taagnayd, ninkaasi hoteelkayga ma soo geli karayo. Intaanu ku odhan maye, intaanu ku odhan buu igu yidhi ninkaas mar dambe taleefanka ha ka qaban, hoteelkeenan ayuu inaga iman. Waay cuntadii waa la isla soo dhaafayo. Maalintii dambe intuu ii yimi intuu haa intuu ii yimi oo xafiiskii iigu yimi, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa qol baan doonayaa inaad ii bakon garaysaan hoteelkan soo dego.
Fogaate. Haye, booskii ama sayre.
Waxay ka tahay isagay xaaskiisii baa soo degaya, waxay ka tahay edeb darro iyo gabadhan qalbiga ka dil oo adoo gacantaas sii haysta marna la soo hormar, marna la sii hormar.
Haye. Walaa qofka waa xanuunsanayaa. Haye.
Deetana waa ka isagoo sidii le booskaygina soo dul istaagay. Markaa uu arkay sawirkiisana uu arkay oo sawirkiisa waan tusay. Waa ka maxaa doonaysaa?
Waan garta.
Waa ka yidhi waxaan doonayaa hotel. Markaasuu yidhi war hotel ma banaana, qol ma banaana. Wuu iska baxay. Markuu baxay ayuu ku yidhi askartii banaanka, ninkaas ma aragtaan, hoteelka cuntana kama iibsan karo, mana soo geli karo, kadinka ka celiya.
Waan garta.
Oo markuu idinku yidhaahdo cunta ma taala, cunta way taalaa, kaama iibinayna, halkaa ka noqo ku dhaha.
Waan garta.
Sidiisay tahay oo sidii ay nolosha tahay oo booskaygii leeyahay ninkaa hala hadlin, ninkaa ha ka bahalkeen ninkaas, oy gabadhii sidii ula joogtaba gabadhii ka noqotay. Gabadhii markay ka noqotay wuu ila soo hadlay, wuu yidhi wallaahi naagtan waan guursaday uun ma jecli, anigu adigaan ku jeclay sooma ogid, aniga jacaylkaygu waa adiga, soo sikin xitaa kuma ilaawo, gabadhan calaf unbaa isku kaayageeyey. Muxuu doonayaa markuu saa leeyahay?
Waan garta.
Muxuu rabaa bay idinla tahay?
Inuu ku soo xareysto dee, wax kaleeto ma jirtee.
Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay lacag. Gabadhaasaa ku soo horgaratay.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Qalbi dhagaxa ku soo horgaratay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay 300.
Haye.
300 oo deyn oo aan kuu soo celiyo ayaan u baahanahay.
Waad siinaysaa. Haye.
Haniyey soo tuur 3000 oo horaa igaga maqnaa, naag buu horteyda ku guursaday, arooskii buu iga casuumay, 300-daa ma siinayaa? Marka hoteelka xoogaa baan ka shaqaysanayo, waa siinayaa, waa qosolka.
Bilaa hadal.
No ma siinayo, no weyna waa oohinta.
Qosol. Bilaa hadal.
Aawe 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 tiimkayga aawe, qosolka ku yaaca. Faaduma waa daanyarad weynaatay.
Bilaa hadal qosolka.
24 qof baa ka dhiman loofkaas si commentigiinu u qurux badnaado.
Ah, qosolka ku yaaca.
Afar.
20 qof yaan laydinkaga horeyn. 24 qof keliyaataa ka dhiman. Loofka xagga sare saaraan taabta. Waa mahadsantihiin.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Ku yaaca xataa dadkaan subscribe-ka ahayn loofkaas waa commentigoodii qurxinaya ku yaaca.
Waay tii Muxyidiin iyo Ice waxay yidhaahdeen waa daanyeer, waa gabadhii u horreysay daanyeerada soo maaha ee qolka lagaga sheekeeyo.
Maya.
Gabadhii u horreysay ee daanyeerad noqota ee qolka lagaga sheekeeyo.
Gorilla, gorilla. Dhaaftay daanyeer.
Laakiin 3000 hore iyadoo inagaga maqan tahay teen 300 ugu daraynaa maalintii tiimadkaate ow laydinku dhufay.
Way dhaaftay daanyeer. Haye.
300 buu igu yiri baan rabaa waxbaa iga yara si ah 300 oo deyna.
Ma diidayside.
Weli lacagtii hore sidii bay ugu maqan tahay. Tii hore sidii bay ugu maqan tahay.
Haye.
Waa kaa waa aniga idhi ma 300 oo keliya ta xabiibi waan ku siinayaa.
Fariid.
300dii baan la ordayoo dhakab baan ku siiyey. Intaa waxaan kaga bedelanayaa in yaroo ii qoslo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo ila soo hadlo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo hadalka ii jilciyo. Waxaan kaga bedelanayaa in yaroo naxariis ka dareemo. In yar oo xabiibtii keliya atoo igu dhaho ayaan kaga bedelanaya.
Astaqfirullah.
Ay dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Haye.
Ice iyo tiimaadkaatay dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Maya, maya. Ku soco, ku soco. Way fogaatay tani, ku soco.
Waxaa dhacday 300dii baan siiyey. 300dii markaan siiyey een, 300dii markaan siiyey oo xoogaa muddo haddana laga soo wareegay ayuu haddana 200 oo kale ii soo doontay.
Haye.
Saddexdii kuna hore way ku maqan tahay. 300dii ee dambe way ku maqan tahay. 200 oo kale uu ii soo doontay.
Waad siis.
200dii haayo maya kamaan geline 200dii baan ku taagay. Naagtii mar labaad bay u timi.
Fariid.
Naagtii mar labaad bay u timi. Markii labaad bay la joogtay. Markuu doono uu ii baloogaray, markuu doono uu iiga qaada, markuu ila soo hadlo xabiibtii dhaho intaas aniga wax kasta iilow siinaysa. Meel baaba ii ololeysaba xabiibtii markuu igu dhahaba meel ololeysa inuu biyo ku shubay la mid tahay.
Haye.
3000 haniya buulka u soo tuur. Imisaa rabta sheekada in halkaa ku joojiyo? Tiimkii dhiiggaa ku wada karta.
Wallahina waxaan ku oran lahaa iska xidh. Iska xidh.
Tiimkii dhiiga inta rabta inaan joojiyo qosolka, inta rabta inaan sii wadana oohinta.
Xidh baa ku oran lahaa. Waa qosolka daad. War qosolka ku yaaca waxaan lama dhageysan kara. Adkaad.
Sheekadu xagga dambe ka adkaanaysaa tiimkaygii oohinta. Walaahi oohintii baa la wareegtay.
Mas sidaan si ka badan baad wax si
La wareegtay. La wareegtay.
Tiimadkaasi waxay qaadayaan waxa lama dhowran karo.
wax wax baa sii adkaanaya.
Ya.
Way la wareegtay si toosa. Yaa Muxyadi.
Tiimadkaasi waxay leeyihiin waxa lama dhowran karo. Ya.
Walaahi bilaa caawa dhiigaa ku karay. 108 qof baa waxay leeyihiin naga jooji sheekada, stop.
Faadumoy, Faadumoy ilanshow Sheekooyinka sambiciinta waxaad xagga dambe u maraysaa ilanshow dadka madaxa ay xanuujinayaan.
Yaa.
Adkaatita.
Haa.
Ya.
Haa, walaahi bilaahi talaahi. Imisa cashaanay gabadha sheekadiisa dhigtay xalay waxay ugu tiri walaalo sheekada masabacnimada awgeed baad adigu uga baqday Faadimoy.
Muxudiinow, Muxudiinow,
Markaasaan ku dhimay waqti baan la ahay waan ka sheekeynaya. Yaa.
Muxudiinow, madaxa ay xanuunaya, adiga ka gur. Adiga ka gur.
Ay dulqaadkii baa ka dhamaaday.
Mud dalaq.
Ayso waan kuu jeedaa bishinta soo qaniisantahe mudkaaga cajis.
Wallaahi mud dalaq.
Deedna waxaa dhacday Muxuyadiin haayo malaasan baan daynayna 90 kaba soo garaacaysa. Muxuyadiin oo ila xidho kabaha.
Ku soco, ku soco.
Talo xagga dambe ma ka hagaagaysaa?
Kulama xidhanaya waa ku daba soconaya ayay hor soco.
Talo ma ka hagaagaysaa xagga dambe? Talo ma saasay ahaan doontaa? Ma aqaano.
Ku soco, ku soco, waxaan u badinayaa inaan xaggii ugu wanaagsanaa kala qabsanaya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Muxuyadiinow ayaa ay gabadhii u timi oy gabadhii ka noqotay oo 3000 oo hore iyo 500 oo dambe oo ninkii iga qabo. Booskaygiina maralaale markuu arkaba muraar dilaac ayuu leeyahay ninkaas hala hadlay.
Waa saddex kun iyo shan boqol.
Ninkaas aag ayuu iman kor isku soo qaad iska ilow ninkaasi kaa danaysay nolol kale samayso.
Inan kaloo meesha ka shaqayn jirayna uu leeyahay ninkan ma xidhnaa daqiiqad, ma xidhnaa lacagtaada daqiiqad baa laga soo qaadaya. Ma xidhnaa iyo xadhig haddii aan awood u isticmaali lahaa sikin muu haysteen, laakiin ma xidhnaa haddii la dhahoba in aniga la xidhayo kale la mid tahay.
Haye.
Markaasaan odhanayaa may alla saad u xidhaan xadhig aa ma xadhig baan u quudhaa yaa daasaan guraya.
Haye. Haye. Caawa jacaylka hay ku hayaa waa kii doqonka haye ku soco.
Ayaa maalintii dambe waxaan xeraystay, waxaan go'aansaday fiisa Turkiga inaan xeraysto. Fiisihii Turkigaan xeraystay markaa 2,000 baan haystay, 2,500 baan haystay. Een 2,500 baan haystay.
Mhm.
Shantii boqol isagaan siiyey, 2,000 baan haystay. 2,000 markaan haystay booskaygina 1,000 buu iigu daray, inan kalena 1,000 buu iigu daray, 4,000 baan haystaa.
Haye.
Fiisihii baan xeraystay. Fiisihii markaan xeraystay 3,000 oo fiisihii 3,000 buu noqday, 1,000 baa ii soo hadhay. Maalintii dambaan is aragnay isagii, waan tegayaa baan ku idhi. Alla miyaad tegaysaa, miyaad tegaysaa, walaa miyaad tegaysaa, lacagtaydii ma ii keenayaa?
Ya. Adkaat.
Ila waan tegayaa baan ku idhi, ma ii keenayaa mise iima keenayo? Alla miyaad tegaysaa?
Xaguu kaaga keenayaa iminkuba kuuraysanayaa ee kunkaad haysatana inuu kaa qaataa maan ka cabsanayaa. Adkaata. Haye.
Allah miyaad
Kharash maxaad haysataa munakoo dhan?
Waxaan xidhanahay gacan magaciisu ku qoran yahay ayaan xidhanahay.
Mhm. Faadimo Fariido.
Gacantaas magaciisu ku qoran yahay wehelbay ii tahay, sikin xitaa ma bixiyo.
Haye.
Sikin xitaa ma bixiyo.
Mhm. Waa koow.
Wuxuu igu yidhi alla miyaad tegaysaa, waan ka xumahay, bal caawa aan is aragno. Waayahay. Wuxuu ii keenay $50 Muxyidiin.
Ya. War sacab war sacabka u tuma Muuse.
Wuxuu ii keenay konton doolar.
Kontonkaas waxaan u malaynayaa waa 50 wax lagu dilayay. Haye.
$50 buu ii keenay. Kontonkii doolar buu ii keenay, dee intaas hadiyad ahaan baan kuugu keenay, ilaahay ku nabadgeeyo, waan kula soo hadlayaa. Haye. Xaggii baan soo dhaqaajiyay, Turkigaan imi.
Waxa inagaga maqan waxa weeye 3,250.
450, 3,500 bay.
450.
Haa.
$50 buu keenay, haa. 450. Waa gartay.
Turkiga markaan imi xaafadaydii baloogii baa sidii ii saaran oo ninkaa awgiisa loo baloogay oo lacagtii aniga waa la ogyahay inaan ku dhameeyey, cidii lama soo hadasho, salaamaha laygama soo qaado. Turkiga markaan imi baa xaafadeedii ila soo hadlay. Ninkii ma ka hadhay ka hadhay xaggaasaad joogtaa? Haa, 2,000 baa laysoo diray, wax la yiri Greega mar.
Yaa soo diray markaa?
Xaafadeedii eedooyinkii.
Haye.
Greegii baan soo maray. Greegii markaan soo maray
Yuusuf waa mahadsan tahay walaal. Haye.
oon Greegii soo imi oon Greegii ka soo gudbay oon Yurub soo galay.
Hee.
Laakiin ninkii markaa aanan la hadlin oo aan soo gudbay oo baddii xoogaa jacaylkiisii badh ku soo tuuray, baddii Greega ee Turkiga u dhexaysay, oon xoogaa soo ilaabay oo noloshaydii isa soo kartay, isa soo tarayso, laakiin weli bool imaqan yahay oo saan kuula sheekaysanayaan baxaya.
Hee. Talyaani baad ka soo xidhatay.
Waan dhaafay Yurubtaa kale.
Haye.
Saan kuula hadlayo ayaan baxaya.
Hee. Waa kow.
Oo laakiin aan ilaabay oo aan sharcigii qaatay oon xoogaa joogo oo aanan la hadlin oo aanan la xidhiidhin ayuu maalintii dambe isoo wacay, isagiibaa isoo wacay.
Haye.
Xidhiidh baan yeeshay markaa, xidhiidhka markaan yeeshay haddana waan xidhiidhkii ma sii haynayo, markiiba waan kala tagnay, xidhiidh kale markiiba waan kala tagnay. Gacantiisii weli sidii baan u xidhanahay, laakiin jacaylkiisii faraha badnaa waxaad moodaa inuu iga sii ba'ayo.
Waa kow.
Intii aan soo maqnaa ee aan halkan joogay bay naagtii islaayeen, isku rogmadeen, kala tageen, keligiisu taagan yahay.
Hmm. Xaaladaha soo jeexjeexay. Adigu miciinku soo biday haddana ilaan Faadimo Fariidaa tee.
Si toos. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ku fahmi waayey.
Dee lacag buu doonayaa u dir.
Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ku fahmi waayey, qof wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, lama helaan baad ahayd, ma adigoo kale dhinacaasa sideedoo kale ku garan waaya.
Haye.
Maanta waxaan doonayaa inaad wixii hore ilowdo, inaan sidii gabadh laga yeeli jiray kaa yeelo, sidii gabadh loo dooni jiray kuu doono, xaaskaygii noqotid, noloshaydii noqotid, isku adduunka aan isku dhammaysano, awowey ayay isku noqonaysaad u aragtaa.
Faamiya waa mahadsan tahay walaal. Haye.
Markiiba maxaa igu soo dhacay maskaxdayda?
Maxaa kugu soo dhacay?
Yaa xasuusta kelmad uu mar hore igu yiri? Yaa ila xasuusta?
Isbax.
Markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday markuu igu lahaa.
Annaga Yurub buu doonaya ninkan.
Markuu igu lahaa adiguna Afrikaad joogtaa, anna Afrikaan joogaa, maxaan iska qabanaynaa? Haddaad meelaha kale joogi lahayd, haa, wuxuunbaan buuggan xariista kuu baadhi lahaa. Laakiin adigiyo Afrika jooga iyo anigiyo Afrika jooga maxaan iska qabanaynaa? Markayba maxaan isku geystay inaanu jacayl iyo rabitaan iyo nolol doonayna inankaasi u dhoof doonayo.
Okay, waa war cad weeye. Haye, ma miyirsatay markaa?
Hayo, jacaylkiisii waa anigan iminka xumaantiiba ka fekeraya. Awal xumaantaayo waxaa kamabaan fekeri jirin isagoo i xumaynaya.
Waa gar.
Maxay ahayd heestii isagoo i dilayaan hee? Isagoo i xumaynayaan waxaan
Isagoo idilayaan ma damqado jirhkaygu hee ma dhigtoor dayaba.
qabo jirkayga. Isagoo i xumaynaya ayaanan xumaan yar u dareemi jirin awel. Isagoo xumaantiioo cad ayaan haddana wanaag ugu bedeli jiray oon wanaag u qaadan jiray oo fasiran jiray.
Adkaat. Haye.
Hadda laakiin anigan xasuustay kelmadii hee.
Faadma, Faadma, malays oran karaa yani kiniinadii baa xoogaa qalbigaaga dhinaca dhan waa ku yar saameeyey isbeddelka kuwaasaa kugu wacnaa, ma lays oran karaa?
May, kiniinada maaha oo kiniinadii kadib anigan uu ileeyahay arooska kaalay oo invitationka ii keenayo oo maye waxay badii aan soo maray naxdintii badii madoobeedaan saa soo dhex galay.
Iyo iyo baddii iyo baddii haa haa aa shaydaanka Shaydaanka ku saaranba baddu kaagaga soo hadhay.
Badii baa iga maydhay.
Ku soco.
Badii ba igaga soo haray.
Hay.
Hadda iyadan inankii wuxuu leeyahay habeena kaama maarmo, maalina kaama maarmo, noloshaydii baa tahay. Inankaasina wayna daawanayaa. Wiilkaas waxaan leenahay lacagtii gabadha iska celi walaalo.
Waryaa diinta naga soo celi, naga soo celi diinta.
Waxaa kaloo jirta
Haye.
waxaa kaloo jirta inankaas weliba waa inan TikToka caanka ah.
Oo Faadmo iyo wiilka maxaynu maxaynu lacagta u weydiinaynaaba marba hadday u yeedhay tiri xagga kaale way is og yihiin.
Waxaa kaloo jirta
Ku soco yeelkee.
een, waxa- waxaa kaloo jira inankayga aabihiisna wuxuu leeyahay gabadh wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, waan ku fahmi waaye, noloshaydii baad ahayd, aan kugu noqdo.
Haye.
Labaduba hadda ayaa waxaan ahaa iyo qiimahaygii ay ogaadeen oo dareemeen.
Dee qurbaa timid soo maaha, maxaa lagu ogaanay qiimahaaga? Adiga maaha, waa qurbaa.
Aadow Soomaalida waxay ku maahmaahdaa haddaad doonayso in lagu caayo guurso, haddaad doonayso in lagu ammaano dhimo ama dheero.
Ah,
Soomaalida ku maahmaahda.
iska daayo ehel ehel aadan horey u lahaan jirin baad yeelanaysaa markaad qurbaa timaado.
Baad yeelanaysaa abti iyo adeer iyo qansaxaan ku soo sheegan jirin bamaantaa ku soo sheeganaya.
Yeah.
Marka inantaasi lambar kow tiimadkaatay oo waxay idinka rabtaa duco inaad u ducaysaan. Maalintii shoogii aan qaaday aan mootada ka dhacayay een kiniinka cunayay ilaa hadda waxay tiri saan idinku sheekaynayo ayaan baxaya. Ilaa hadda waa layga dareemaya in mar dhibaata igu soo dhacday.
Yeah.